Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goor dhoweyd si rasmi ah u shaacisay wakhtiga kama dambaysta ee lasoo gebagabaynayo sahminta shidaalka Soomaaliya ee uu haatan Turkigu ka wado Soomaaliya. Sida uu shaaciyey goor dhoweyd guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Aadan, oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in qorshuhu uu yahay in sahminta shidaalka lasoo gebagabeeyo bisha Abriil ee sanadkan 2025, si loo ogaado goobta rasmiga ah ee shidaalka laga qodayo. Cabduqaadir Maxamed ayaa sidoo kale tilmaamay in hadda ay socdaan dadaallo xooggan, loona baahan yahay in la sameeyo taxadar si aan wakhti badan loogu lumin goob aan ahayn goobta shidaalka laga helay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in maraakiibta howlgalka wada ay abbaari doonaan aagga degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Isagoo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: "Sidaannu isku afgarannay Turkida sahminta wada, haddii aanay caqabado iman, waxaan dedejin doonaa qorshaha ah. Waxaan dejinnay qorshe ah inaan Abriil soo gebagabayno, waxaana qorshuhu yahay in maraakiibtu ay u jihaystaan dhinaca xeebaha Hobyo. Inaan ogaana dabayaaqada bisha, inaan ogaano meesha saxda ah ee laga qodayo shidaalka," ayuu yidhi guddoomiyaha hay-adda shidaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, marka ay soo dhammaato hawsha sahminta, waxaa lagu dhawaaqi doonaa qodista shidaalka sida ay qorshaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Badda Soomaaliya waxaa ku yaalla in ka badan 200 oo xirmo oo la rumaysan yahay inuu shidaal ka buuxo, balse aan ilaa iyo hadda lagu samayn sahmin sababo la xiriira walaaca dhinaca amniga iyo khilaafaad ka dhex jira maamulada qaarkood, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland oo isku afgaran waayey dhinaca sahminta shidaalka. Dhinaca kalena, wadaad xag jir ah oo u dhashay dalka Sri Lanka, aadna ay isugu dhowaayeen madaxweynihii xukunka laga tuuray ee dalka Sri Lanka, Rajapaksa, ayaa lagu xukumay goor dhoweyd 9 bilood oo xabsi ah sababo la xiriira inuu ku gafay ama uu caayay Islaamka uuna kiciyey nacayb diimeed. Galadote Ganazara ayaa gelinkii dambe ee maanta loo xukumay hadal uu jeediyey sanadkii 2016-kii. Sri Lanka ayay inta badan dhifee naadir tahay in xukun lagu rido wadaadada Budiistaha, maadaama diintaasi ay tahay diinta ugu badan ee ay haystaan dadka u dhashay dalka Sri Lanka. Balse waa markii labaad ee xukun lagu ridayo Ganasara oo si joogtaa loogu eedeeyo dembiyo nacayb iyo rabshado ka dhan ah muslimiinta dalka Sri Lanka. Xukunka maxkamadda ay Colombo riday oo aada u soo daahay ayaa imanaya kadib markii cafis uu madaxweynihii hore u fidiyey sanadkii 2019-kii oo xabsi 6 sano ah loo jaray sababo la xiriira inuuba u hanjabay maxkamadda. Ganasara ayaa bishii Disembar ee lasoo dhaafay loo xiray hadallo uu ku sheegay shir jaraa'id uu qabtay isagoo Islaamka wax ka sheegayay. Maxkamadda ayaa sheegtay in dhammaanba muwaadiniinta dalkaasi ay xaq u leeyihiin xornimada diinta ay aaminsan yihiin sida uu qabo dastuurka Sri Lanka. Wadaadkan ayaa sidoo kale xabsiga waxaa loogu daray oo lagu xukumay ganaax lacageed oo dhan 1500 oo rubiga lacagta Sri Lanka.